Habeen wanaagsan dhegeystayaal, akhbaaraadka habeen caawa aan idiinana kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay khatar ka dhalan karta fatahaadada webiga iyo daadadka roobab la filayo inay ka da'aan dalka. Dheeraada oo ka soo baxayo dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Midowga Afrika oo taageeray codsigii dowladda Soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 2 bilood oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad caawa warka iyaga habeen ku dhegeysan doontaana waxaa ugu waaweyn militariga Israa'iil oo sheegay in duqeymo ay ka wadaan marinka Gaza kooxaha Xamaas. Intaasi waxay hayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay khatar ka dhalan karta fatahaadada webiyada iyo weliba daadadka roobab la filayo inay ka da-aan qeybo ka mid ah dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tegay xarunta hay-adda kadigista khataraha ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xaruntaasi, isagoo kala hadlay arrimaha ay ugu muhiimsan yihiin sida loogaga hortegi karo khataro ay suuragal ay tahay inay kusoo wajahan tahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay garab joogaan mas-uuliyiin ka tirsan xarunta hay-adda mareynta musiibooyinka ee Sodma ama xarunta kadigista khataraha ayaa si weyn oo lagugu soo dhaweeyey xarunta hay-adda. Intaasi kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo qiimeyn lagu sameeyey heerka diyaargarowga iyo weliba degniinaha la xiriira roobab iyo weliba fatahaadyo laga cabsi qabay inay markaasi saameeyaan guud ahaan Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa intuu kormeerka ku jiro wax warbixin uu ka dhageystay qaar ka mid a madaxda iyo quburada hay-adda Sodma, isagoo sidoo kale ku booriyey in ay laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan maareynta musiibooyinka iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin xoogan oo dalkeena kasoo gaari karo roobabka iyo fatahaadyada kusoo fool leh qeybo ka mid ah dalka. Ra-isul wasaare Xamse Barre waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi aanaan la dhaliilsan karin degniinaha la xiriira roobabka iyo fatahaadyada la saadaalinayo, isagoo shacabka ugu baaqay inay feejignaadaan.
Report ka helnay hay-adda, waxaa noo soo baxday in ay jirto khatar ku aadan fatahaado ka imaan kara roobab aan rajaynayno inay dalka ka da-aan. Sida adduunyaduba dee ay isticmaasho, waxaynu gaadhnay inaynu adeegsano adeega ama farsamada early warningka loo yaqaano ama digniin in lasii bixiyo ayada oo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay. Taa inagoo adeegsanayna ayaa runtii naloo soo bandhigay saadaashaas cilmiga ku dhisan oo kulligee tusinaysa in ay roobab dayrtan, roobab waaweyn oo laga yaabo inay waxyeello geystaan inay ka dhacaan dalkeena, taasna ay laga maarmaan tahay intaysan dhicin in looga sii digo bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta inay u diyaar garoobaan kana digtoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas. Roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena, abaartana Ilaahay baa keena. Ilaahay baa ku mahadsan, roobka waa raxmad. Laakiin hadda nabigaba calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi markuu roobku bato waxaad dhahdaan "Allahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaah dhinac naga mariyo hanagu soo yani korkayaga ka leex. Marka hadduu roobku zaa'id noqdo, waxaa dhici karta inuu geysto khasaarooyin fara badan inuu geystaa laga yaabaa oo naf iyo maalba leh. Innaguna runtii maadaamaan nahay waddan ka soo baxaya duruufo aad u adag iyo hay'ado burburay, Waxaa inaga maqan dhammaan kaabayaashii lagaga badbaadi lahaa khataraha waaweyn markii ay dhacaan, gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba. Marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay'adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilaahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmiguu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado wey. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Ka muslimiin ahaadna dabaylaha iyo roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda, inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo duufaanaha soo socda oo aada loo akhrinayo, waxaa hadeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtahay inaysan dabaylo ahayn meesha, roob inay tahay waxa cabsida keenaysa, roob aada u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii di'i jirtay ama aynu de marka xaaladda caadiga ah baaxad aada uga weyn di'i doona sida la malaynayo, kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan. Laakiin maysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaay oo dadku ay aada ula sii cabsidaan ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arrintaas sidaas ma aha, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye oo haddaan riboodka laygu siiyey badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirte. Waxa cabsidu ka jiraay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareeraho.
Wagaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayuu ahaa. Geesta kaletana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta magaalada Baydhabo ka furay shir lagaga hadlayo dagaalka ka dhan Al-Shabaab ayaa waxuu ku nunuucsaday ambaqaadida dagaalka Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed aanay jirin waqti kale oo ay sii sugaan inta ay ku sugan yihiin Shabaab deegaanadooda. Waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyay usoo jeesan doonaan ambaqaadida dagaalka Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kan madaxweyne Laftagareen oo arrimahaas ka hadlaya.
Fadhi dambe oo la fadhinayo oo goob la ilaalinayo oo la leeyahay intaan ku sugaynaa difaaca lagu jiraa ma jiro. Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaaho, isbuucan ama rag kaloo cusub yaad heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn Iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo, ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryaayaa, geedkay galaana laga dabagalayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalkaa kula jirto, annaga naftirka annagaa ku filan oo ku aadan ayaga iyo wax lamida inaan fogeynay. Intaa taqaaneen waayo, nin kastoo dhalinyaro asaa iiga xog ogaalsan dadka inta fadhiyo saraakiisha. Maanta Shabaab wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu haysto adinkaa iiga xog ogaalsan oo xogtii og. Ma u baahno in hataa cid kale loo raadsado, annagoo helayno kaalmo caalami ah oo kor iyo hoosba ah, annagoo helayno, haddana waxaa rabaa inaan isku tashanno, nin walbaba uu u diyaar garoobo siduu dalkiisa iyo dadkiisa u xoreyn lahaa. Sarkaal inta shaqadii hore laidiin sheegayay, cidda qabatay waa idiin sheegay, markii laga reebo taageero cirka ah, dhulka intaas la eg oo masaafadiisa ah, dadkan Soomaaliyeed waa yaqaanaan, dad adinka oo kale oo Soomaali ah xoreeyey, wax weligeed ma lahayn. Ciidamada qalabka sido oo dowladda ay leedahay, saraakiil iyo ciidan loo keenay bes iyo shacabkii u kacay, waa intaas yaa shaqadaas qabtay, oo dee aan cid iyo qabiil midna aan lahayn, oo ciidamadii annadii inta ka tegey ay ka mid yihiin. Haddana ayagana waa noo imaanayaan, waa qaban karaan intaasii ka badanba. Annaga ciidanka inta loo joogo yaa waxaa la rabaa horta intii operationkii in loo dhaqaaqa, markaas kadib aan u baahano taageero iyo kaalmana waana la taageerayaa, dhinac kastaana nagala taageerayaa, laakiin waa in nin kasta oo sarkaal ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Geesta kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib muddo ka badan 40 cisho uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu tegay dagaalka ka dhan Al-Shabaab uu halkaasi ka hogaaminayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxaa la warinayaa inay timaaday kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay deegaano muhiim ay kala wareegeen dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa la warinayaa inuu magaalada Muqdisho u yimaaday, sida xogtu ay sheegayso, inuu kaga sii gudbo safar qorshihiisu uu yahay inuu ku tago dalka Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho kula kulmi doono mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina inta uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay waxuu sidoo kale uu la kulmi doonaa, sida xogaha ay warinayaan, hogaamiyaha deegaanada SSC oo Cabdulqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho soo gaaray maalin ka hor. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee deegaanada SSC Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo midda nololeed ee ka jirta deegaanada SSC. Ra-isul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii khilaaf uu jiro in lagu xaliyo wadahadal. Wararkan caawana waa nagintaa.